Muran xooggan oo maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey guddida wanaag farista iyo xumareebista Somaliland iyo guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Murankani oo salka ku hayay in guddida wanaag farista iyo xumaanreebista Somaliland in guud ahaan laga mamnuuco in ay ka howlgalaan guud ahaan gobolka Togdheer, iyadoo guddida wanaag faristu ay arrinta ka biyadiiday. Haddaba kulan saaka loo ballansanaa in arrinka khilaafka muddada dheer soo jiitamayay xal laga gaadho ayaa gebi ahaanba lagu kala kacay shirkaasi, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ay kulankani dabadda uga soo baxeen. Guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo ay warbaahintu kulankan ay wax ka weydiisay, ayaa sheegay in arrinkan xal laga gaadhi doono, maalinta Sabtidana loo ballamay, kadib markii uu kulankan dabadda uga soo baxay maayarka degmada Burco oo ka qayb ahaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer oo wada shirayay bay ahayd. Waxay ka wada shirayna way isla garteen xogay farsamooyina oo aan ka sugayno qodob maamulka kaana iyagaa sabtidaan balansanna hataan qolo wafdiya oo ka socota hay-adda guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista Hargeysa ka soo baxday, oo Boorama soo martay, oo Berbere soo martay iyo Hargeysa, oo halkaynan aynu dhaaftay, oo Laascaanoo tagtay, oo tagtay markaa Caynaba, oo tagtay meesha la yidhaahdo Sanaag. Xalay Sanaag bay ka soo guuriyeen 9-kii habeennimo. Qoladaasina iyaguna way nala joogeen, waa is afgaranay dhammaanteed. Khilaaf ma jirin, is afgaran waabay ahayd lagu degdegay, taana waa dhammaysanay. Horena waa wada hadlnay, maamulka gobolkaan ku dhammaynay maalintii hore. Iminkana howlqabadkiin baan doonaya inaan qabanno, insha Allah.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta Afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.